Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo maanta warfideenada kula hadlayey gudaha magaalada Boorama, ayaa ugu horeyntiiba waxaan weydiinay waxa uu ugu jawaabaya maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay magaalada Boorama, oo iyagu shalay warbaahinta mar ay la hadlayeen sheegay inay qaadacayaan xeeroosaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Shir jaraa'ido shalay ay qabteen maamulayaasha dugsiyada gaarka qayb ka mid a, waxaan oo inteeda badan markaan xaqiiqatan ka hadlo, mar waxay ahaayeen afhayeenno malaa dee si national ay u hadlayeen, mar waxay haddana ku soo noqonayeen heer gobol. Marka inkastoon si aada u fahmi waaye, adoon gabayaa ahayn gabayaa noqo, iyakoon afhayeen loo dooran bay afhayeennaa markaa ay ahaayeen. Waxaan qabaa hawsha national issue-ga inaad dee gobolka lagu soo celiyay muhiimadda ay ma ahayn, laakiin haddaan laba shay un ka taabto oo weliba igu kaliftay inaan ka hadlo, waxay taa tayadii waxbarashadaee gobolka dugsiyada dawladdu ayaa dhaadhacday iyo eedaymo ay u jeedinayeen markaa wasiirka, kolna ay iyaga iska hor imanay ahaayeen wasaaradda waannu ku xidhannahay. Waxaan markaa odhan lahaa labadaa kale, tayada waxbarashada iyo tirada ardayda ay sheegteen ay ka yihiin guud ahaan gobolka markay ka hadlayeen, intaan baan u sheegi lahaa. Laakiin waxa kale waxaan ugu talagalay iyo qorshayaasha iyo waxa yaalla iyo waxaan ka rabno inaan xafiiska markaa ku dhammaysanno. Waa midda koowaada, dhammaan maamulayaashu waxay hayaan xeer nidaamyadii dugsiyada gaarkaa iyo muxuu ahaaye siyaasaddii waxbarashada heer qaran ee 77 2018, waana tay u soo qaadanayeen reference-aan. Saan ka warqabna, haddii ay xeerka siyaasadda guud ee qaranka ay u hoggaansan yihiin, wax iska hor iman karoo xeer nidaamkan uu dhib ku yahay maba jirto.
Dhanka kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, isagoo si wata hadalkiisa wax uu ka dhawaajiyey.
Waxaan ii sheegay, haddaan si gaaro gobolkeenna ka hadalno, dhammaan wax kasta oo wasaaradda waxbarashada heer gobol soo gala waan ka qaybgeliyaa. Waxaa ka mid a kow, registers-ka, buugga diiwaangelinta ardayda way ka qayb galaan, waan siinaa, ma isticmaashaan baad soo weydiinaysaan. Waa qodobka labaad, gobol imtixaanka shahaadiga marka loo fadhiisanayo ee roll number-ada qiimaha gobollada kale waxaa laga qaadaa $20 dugsiyada gaarkaa. Gobolka Awdal waxaa laga qaadaa $8 dugsiga sare oo la mid ah dugsiga dawladda oo $8 un qiimahaasi u dhiganto. Ka hoose waxaa laga qaadaa $3 oo la mid ah dugsiga dawladda isna $3 una. Wax faraqay ku kala duwanaani ma jirta, laakiin goormay ahayd qiimaha lacagta markay kordhinayaan wasaaradda waxbarashadan go'aan kala qaadanay? Waxaana ayaan daraa dee wasaaraddii waxbarashadoo joogto, anu gobolkii aan joogo, may anii la hor yimaadaana igu idhahdaan qodobkaasaa qalada, kaasaa qalada. Xafiiska waxa lagu eegaa, laakiin haddii shir jaraa'idun meel lala tego waa nasiib darra. Tu kalena waan ka jawaabi lahayo, waxay idhahdeen waxaan nahay 75% ardayda waxbaranaysaan haynaa. Waxaan u malaynayaa inaan saaxiib hayn baa waa ku daaceedayn jirnay Jabuutan tagay fulinfuul ku gaadho leerhkaygii baan soo arkay buuhi inay dugsiyada gaarkii carragarunugu ma gaadhaan, xaggana Sheekh Yuusuf ma gaadhaan. Gobolka Awdal ma waxa weeyaan wuxuu ku joogaa seeraha iyo dhigta. Waa in la isweydiiyaa, gobolka Awdal 78% ardayda dhigatahay waxay ku jiraan dugsiyada dawladda, iyakuna waa 22%. Boorma dhexdeedana ma dhaafaan. Tukalaa muhiima yadna, waxay lahayn tayada waxbarashada dugsiyada dawladdu hoos bay u dhacday. Iyagaa ka maraya de miidiyana dib baad u egtaa, waxay 75% maahayn. Idinkaani weydiiyey 5-tii sanne ugu dambaysay tayada waxbarashada gobolka Awdal waa sidee? Hadday iyaku 75% yihiin tayadana kor u qaadeen, waay ay u muuqan waayeen? Waxay taasi ku tusaysaa inay dugsiyada gaarka tayadii ka hooseeyaan tahay se iyaku u dhigeen tiradii ugu badnayd inay la tartamaan bay ahayd dugsiyada kale ee gobollada kale. Waxaana kolley xeer nidaamkaasi laba shay uma ka hadlayaana dhibaya.
Intaas oo keliya ma ahayn, sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxa ugu dambayntii fariin uu diray ardayda weli aan isdiiwaangelin iyo sidoo kale iskuullada gaarka loo leeyahay.
Taasun weeyaan problemku. Markaan waxaa odhan lahaa inta sabtida ka horraysa wayna isdiiwaangelisaan. Kaan isdiiwaangelin kama mid aha ardayda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta laga bilaabana dugsiyo gaaraad sheegateene, dee $20 dugsiga gaarka ka bixiyo imtixaanka roll number-kana waad bixinaysaan, $10 dugsiga hoose ka bixiyana waad bixinaysaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.